Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa qaar ka mid ah weeraradii ugu dambeeyay ee lagu qaaday Sacuudi Carabiya kasoo fuliyay gudaha dalka Ciraaq, iyagoo gacan ka helaya kooxo hubeysan oo Ciraaqi ah oo xiriir la leh Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan gobolka. Qiimeyn ay sameysay Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid ah dalalka saaxiibada ay yihiin ayaa muujinaya in weeraradii loo fuliyey si wadajir ah, islamarkaana ay kormeerayeen xubno ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC. Xogtan ayaa markaasi ka duwan warbixin rasmi ah oo ilaa iyo hadda laga bixiyay weerarada, kuwaasi oo Xuutiyiinta ay mas-uuliyaddooda ay sheegteen, halka Sacuudiya si rasmi ugu eedeysay kooxaha hubeysan oo Ciraaqi oo markaasi ama Ciraaq ay taageerto ee ka helaya Tixraan. Dowladda Ciraaq dhinaceeda ayaa sheegtay inay baaritaan lagu sameynayo arrintaasi. Weeraradan waxaa ka mid ah gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo lagu bartilmaameysaday xarumo shidaal oo ku yaala bariga Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay markaasi ku yaalaan qaar ka mid ah goobaha muhiimka ee boqortooyadu ay soo saarto, ay ku kaydiso kuna dhoofiso saliidda. Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa jawaab ahaan duqeymo wadajir ah ka fuliyey gobol ku yaala Ciraaq oo ay sheegeen inay isticmaalaan kooxo hubeysan oo Iiraan ay taageerto. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in duqeymaha lagu bartilmaameysaday kooxa uu IRGC ay markaasi ku amray inay weeraraan ciidamada Mareykanka iyo kaabayaasha tamarta ee Sacuudi Carabiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.